February dhalatay wixii ugu fiicnaaya aan xasuustay qabatay. Waxaanaan aaminsanahay madaxweynuhu taageeradii 8-dii February inuu maanta ka badan yahay. Wax walba dowladnimada, inkastoo aanan dhaliilayn dowladihii hore inay wax qoloba dhagax soo saaraysay, system baa maanta jira. System ciidan oo aan dib u soo noqonayn oo argagixisada ka adag baa jira. System maaliyadeed oo adduunku wada ammaanay oo wadamadii adduunka ee aan burburin ee Afrika in badan aan kaga hormarsannahaa jira. System adeeg bulsho oo bilowday oo kan ka mid yahaa jira. Oh, look this, kan waa adeeg bulsho wey ayaa jira. System siyaasadeed oo tanaasul lahaa jiro aanu tanaasulnay. Afartaasaan ku dhisannahayba, afartaa waaxoodaan ku dhisannahay. Afartaba waxaa laga sameeyey waxaa la qiyaasi karay. Markaa Sakariyana qayb buu ka yaho, baarlamaanku ka mid yahayoo wuu nagala qayb qaatay intaasoo dhan. Aadaa u mahadsanta. Waxaan sheegayaa, aan rabaa inaan halka sheego, public broadcasting waxani waa in process. Warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo. Anay hoos yimaada. Haddee marmar waa iska murannaa, laakiin muran sharci ku fadhiya maaha. Adduunka sharci, anigu halka sharci baan ku fadhiyaa. Ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro sharci laysiiyo aan kaga duwanahay, laakiin bini aadan isagoo kale ahay, Soomaali baan ahay, same. Markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting. Sharcigaa warbaahintaa kaga dhigay, golayaashu ansixiyeen, way maqlayaan, waxba muran tari maayo. Warbaahinta maamul goboleedyada iyo tan qarankuba waa warbaahin dowladeeda ku shaqaysa cashuurta laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed, waana public broadcasting. Laakiin process aan gelayna, guddiyaan u dhisaynaa, gabdhahan ku jiraan wakiillo ku leeyihiin, ururada warbaahinta ay wakiillo ku leeyihiin, talo ku socota iyo dano ay ku socota. Marka inaan taasna ku daro oo aanay ahayn tan uun aanay ahayn ee ta maamul goboleedyaduna ku jiraan ayaan runtii rabaa inaan xuso. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo caaqila oo wadaniya oo dadkiisu inuu wada jiro oo guulaysto raba inay halkan taladooda u furan tahay. Ururada siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn ee hadday doonaan aan urur ku jirin, ururada bulshada qaybihii aan sheegay ay ku jiraan, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, halkan danahooday ka sheegan karaan. I hope berri inay tahay maalinta dhimirka. Goormay ahayd? 10-ka bisha. Shalayto waxaa igala kulmay agaasimayaasha maalinta dhimarka barnaamijyada laga samaynayo oo aan ku dhiirigelinayo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Runtii meelaha aan dhihi karo dowladda Soomaaliya way ka gaabisay waxaa ka mid a dadka dhimirka qaba inay wax loo qabto. Waxa la dhaho adeega bulshadaan ka hadlayna, social service. Qofka ugu liita aan aaminsanahay adeeg bulsho in loo sameeyo qofka waalan wey, waayo inta kale oo dhan way ismaamuli kartaa. At least waxaa laga yaabaa inaan dalku lahayn meel 2 mitir ah oo maamulku og yahay oo ka warhayo oo dadkaa lagu hayo oo lagu daryeelo. Mataa la baabiye waa kuwa waxaan horta Soomaaliya kamaro nin maanta waa guddoomiye saa. Thank you, waa idinka gudbinay. Waxaan doonayaa in warbaahintuna coverage weyn ka samayso. Dad waxaa jira mutadawiciina oo maalmaha meelaha qaarkood qof dhibaataysan oo sirig lagu xidhay soo arka oo gudbiyo, oo marmarka qaarkood contributionka aanu ka qayb qaadanay, caawinay. Ururada actually bulshaduna inay u advocate gareeyaan weeye dadkaas, sababtoo ah qofka dhibaatada ugu badan qabaa kaas waay. Qof baa laga yaaba lugtu inay xanuunayso, qof baa laga yaaba inuu jiis yahay, qof baa laga yaaba inuu ilaa yahay, laakiin still waa fiican yahay marka kaa loo barbar dhigo. Marka maalintaasoo shalay ay la kulmeen dareen gaara igu haysa ayaan runtii waxyaalaha dowladdu ay u socoto inay wax ka qabato u taagan tahay weeye, oo maanta fursaddan aan warbaahinta gaarka loo leeyahna ka codsanayo inay coverage ka sameeyaan. Weliba meelaha qaarkood sida loola macaamilo qofka xanuunsan Soomaaliya dhaqan ahaan ma fiicna. Haddii la doono ciyaalkaa shiida, qofka dowlad inay u shaqayso la rabaa kaas waa, waayo dalkan wax ku leeyahay, ka miyirka qaba lacagtiisu wax ku leeyahay, aqoontiisu wax ku leeyahay. Haddaan markaa wax looga tarinin, very sorry, wax aad u xun waay. Marka waxaan uga jeedaa waa inaynu isku xidhannaa dalkeenna iyo dadkeeda dhibkooda. Ururada leh Waxaa iga keenay baahiyaha gaarka markii aan xusay ayaan xasuustay. Waa in dadka baahiyaha gaarkale leh ee qofka xoogga leh, maskaxda leh u baahan adeegiisu waynu kaa gaara. Adduunkana dowladuhu kaasay ka qaadaan xoogga leh, kan baahanay siiyaan. Dowladdu taas waay dowlad. Marka laakiin miidiyuhu waa nagu baraarujin karaa. Hadduu maanta yidhahdo Soomaali governmentigu ama dowladda Soomaaliya adeegii la rabay ma bixin, waayo ninkaasay magaalada ka xirayn weysay xanuunsan, you have all the right inaad tidhaahdo. Maybe waa ku baraarugana annaka waxaasaa nahaga, waxaa nahaga dowladda, waxa haga aragtiyaha dhaliisha wax dhisaysaa, waxbay hagtaa. Marka maalintaasina waynu kusoo socotaa coverage inaad ka samaysaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa kale dhibaataysan, wax kastoo aad aragtaan. Waxaana aaminsanahay dad badan oo warbaahinta ku jira inay ka shaqeeyaan oo weliba noo soo bandhigaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ka rajaynaynaa qaybaha bulshada ee halkan fadhiya, ururada siyaasaddu ay ku jiraan, haweenka Soomaaliyeed ku jiro, dhallinyaradu ku jirto, warbaahintu ku jirto, inay noo yimaadaan, khibradda ay hayaan noo keenaan, public broadcasting siday u shaqayso, siday ugu wanaagsan ay u shaqay karto, nala dhisaan systemkaas aanu maanta bilownay dhismihiisa heer qaran iyo heer maamul goboleed. Aad ba umahad. Dowladdii 8-dii February dhalatay wixii ugu fiicnaa ee aan xasuustay qabatay. Waxaanaan aaminsanahay madaxweynuhu taageeradii 8-dii February inuu maanta ka badan yahay. Wax walba dowladnimada, inkastoo aanan dhaliilayn dowladihii hore inay wax qoloba dhagax soo saaraysay, system baa maanta jira. System ciidan oo aan dib u soo noqonayn oo argagixisada ka adag baa jira. System maaliyadeed oo adduunku wada ammaanay oo wadamadii adduunka ee aan burburin ee Afrika in badan aan kaga hormarsannahaa jira. System adeeg bulsho oo bilowday oo kan ka mid yahaa jira. Oh, look this, kan waa adeeg bulsho wey ayaa jira. System siyaasadeed oo tanaasul lahaa jiro aanu tanaasulnay. Afartaasaan ku dhisannahayba, afartaa waaxoodaan ku dhisannahay. Afartaba waxaa laga sameeyey waxaan la qiyaasi karay. Marka Sakariyana qayb buu ka yaho, baarlamaanku ka mid yahayoo wuu nagala qayb qaatay intaasoo dhan. Aadaa u mahadsanta. Waxaan sheegayaa, aan rabaa inaan halka sheego, public broadcasting waxani waa in process. Warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo, anay hoos yimaada. Haddee marmar waa iska murannaa, laakiin muran sharci ku fadhiya maaha. Adduunka sharci, anigu halka sharci baan ku fadhiyaa. Ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro sharci laysiiyo aan kaga duwanahay, laakiin bini aadan isagoo kale aan ahay, Soomaali baan ahay, same. Markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting. Sharcigaa warbaahintaan kaga dhigay, golayaashu ansixiyeen, way maqlayaan, waxba muran tari maayo. Warbaahinta maamul goboleedyada iyo tan qarankuba waa warbaahin dowladeeda ku shaqaysa cashuurta laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed, waana public broadcasting. Laakiin process aan gelayna, guddiyaan u dhisaynaa, gabdhahan ku jiraan, wakiillo ku leeyihiin, ururada warbaahinta ay wakiillo ku leeyihiin, talo ku socota iyo dano ay ku socota. Marka inaan taasna ku daro oo aanay ahayn tan uun aanay ahayn ee ta maamul goboleedyaduna ku jiraan ayaan runtii rabaa inaan xuso. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo caaqila oo wadaniya oo dadkiisu inuu wada jiro oo guulaysto raba inay halkan taladooda u furan tahay. Ururada siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn ee hadday doonaan aan urur ku jirin, ururada bulshada qaybihii aan sheegay ay ku jiraan, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, halkan danahooday ka sheegan karaan. I hope berri inay tahay maalinta dhimirka. Goormay ahayd? 10-ka bisha. Shalayto waxaa igala kulmay agaasimayaasha maalinta dhimarka barnaamijyada laga samaynayo oo aan ku dhiirigelinayo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Runtii meelaha aan dhihi karo dowladda Soomaaliya way ka gaabisay waxaa ka mid a dadka dhimirka qaba inay wax loo qabto, waxa la dhaho adeega bulshadaan ka hadlayna, social service. Qofka ugu liita aan aaminsanahay adeeg bulsho in loo sameeyo qofka waalan wey, waayo inta kale oo dhan way ismaamuli kartaa. At least waxaa laga yaabaa inaan dalku lahayn meel 2 mitir ah oo maamulku og yahay oo ka war hayo oo dadkaa lagu hayo oo lagu daryeelo.
Ma taa la baabiye waa kuwa waxaan horta Soomaaliya kamaro nin maanta waa guddoomiye saa. Thank you, waa idinka gudbin. Waxaan doonayaa in warbaahintuna coverage weyn ka samayso. Dad waxaa jira mutadawiciina oo maalmaha meelaha qaarkood qof dhibaataysan oo silig lagu xidhay soo arka oo gudbiyo, oo marmarka qaarkood contributionka aanu ka qayb qaadanay, caawinay ururada. Actually, bulshaduna inay u advocate gareeyaan weeye dadkaas, sababtoo ah qofka dhibaatada ugu badan qabaa kaas waay. Qof baa laga yaaba lugtu inay xanuunayso, qof baa laga yaaba inuu jiis yahay, qof baa laga yaaba inuu ilaa yahay, laakiin still waa fiican yihi marka kaa loo barbardhigo. Marka maalintaasoo shalay ay la kulmeen dareen gaara igu haysa ayaan runtii waxyaalaha dowladdu ay u socoto inay wax ka qabato u taagan tahay weeye, oo maanta fursaddan aan warbaahinta gaarka loo leeyahna ka codsanayo inay coverage ka sameeyaan. Weliba meelaha qaarkood sida loola macaamilo qofka xanuunsan Soomaaliya dhaqan ahaan ma fiicna. Haddii la doono ciyaalkaa shiida, qofka dowlad inay u shaqayso la rabaa kaas waay, waayo dalkan wax ku leeyahay, ka miyirka qaba lacagtiisu wax ku leeyahay, aqoontiisu wax ku leeyahay. Haddaan markaa wax looga tarinin, very sorry, wax aada u xun waay. Marka waxaan uga jeedaa waa inaynu isku xidhannaa dalkeenna iyo dadkeeda dhibkooda. Ururada leh waxaa iiga keenay baahiyaha gaarka markii aan xusay ayaan xasuustay. Waa in dadka baahiyaha gaarkale leh ee qofka xoogga leh, maskaxda leh u baahan adeegiisu waynu kaa gaara. Adduunkana dowladuhu kaasay ka qaadaan xoogga leh, kan baahanay siiyaan. Dowladdu taas waay, taas waay dowlad. Marka laakiin miidiyuhu waa nagu baraarujin karaa hadduu maanta yidhahdo Soomaali governmentigu ama dowladda Soomaaliya adeegii la rabay ma bixin, waayo ninkaasay magaalada ka xirayn weysay xanuunsan. You have all the right inaad tidhaahdo. Maybe waa ku baraarugana annaka waxaasaa nahaga, waxaa nahaga dowladda, waxa haga aragtiyaha dhaliisha wax dhisaysaa, waxbay hagtaa. Marka maalintaasina waynu kusoo socotaa coverage inaad ka samaysaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa kale dhibaataysan, wax kastoo aad aragtaan. Waana aaminsanahay dad badan oo warbaahinta ku jira inay ka shaqeeyaan oo weliba noo soo bandhigaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ka rajaynaynaa qaybaha bulshada ee halkan fadhiya, ururada siyaasaddu ay ku jiraan, haweenka Soomaaliyeed ku jiro, dhallinyaradu ku jirto, warbaahintu ku jirto, inay noo yimaadaan, khibradda ay hayaan noo keenaan, public broadcasting siday u shaqayso, siday ugu wanaagsan ay u shaqay karto, nala dhisaan systemkaas aanu maanta bilownay dhismihiisa heer qaran iyo heer maamul goboleed. Aad